Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo aanu dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay aanu ku iftiiminaynay dhibaatooyinka faraha badan ee dhinacyada badan leh ee afka Soomaaliga soo food saaray soddomeeyihii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaan iyada oo aynu ka wada warqabno in afka Soomaaligu marka aada eegto naxwihiisii iyo nuxurkiisii, boqorkii afka Soomaaliga oo ah gabayga, oo aynu odhan karno waa wax walba boqor buu leeyahay, boqorka afka Soomaaliga ama udubdhaxaadka afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed labadaba ahaa, in maanta uu sii tirtirmayo oo uu baaba'ayo, una baahan yahay dabaqabasho iyo dadaal fara badan oo dib loo geliyo oo ka badan kuwii markii hore la gelin jiray, iyada oo markaasi cidda dadaalkaasi gelinaysa ay runtii aan odhan karno in lagu ay bilaabaan dowladuhu amaba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba iyo dadka aqoonta gaarka ah u leh sugaanta, gaar ahaana gabaygii Soomaaliyeed, in ay dadaal fara badan ay geliyaan oo markaasi dib loogu unkayo afkii Soomaaliga boqorkiisii oo ah gabayga. Hiilna maanta iyadoo afka uu afkoo dhami hiil uu u baahan yahay, haddana gaar ahaana uu u baahan yahay afka gabaygu in dib u qabasho iyo dadaal dheer la geliyo. Arrintaa ayaan toddobaadkan aanu kaga hadlaynaa barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta. Waxaa marti iigu ah Maxamed Faarax Cali Buraale oo Cawl ku magac dheer, oo ah dadka yar ee Soomaaliyeed ee maanta dusha ka haya gabayo badan oo ay tiriyeen raggii gabyaaga ahaa ee Soomaaliyeed, guud ahaan dalka Soomaaliya meel kastaba ha kaga dhaqnaayeen xilligaasi. Sida aan haddaba ku sheegay ayaa afkii dhibaatooyinka haysta aadka ay u fara badan yihiin. Maxamed, bal waxaan doonayaa Cawl, marka aad eegto dhibaatooyinkaasi aan carabka ku dhuftay ee haysta afkii Soomaaliga iyo boqorkii afkaba oo ah gabayga, see adiga ay kuugu muuqataa arrintaasi?
Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka u horeysa horta afku, afka iyo dadku way isleeyihiin. Marka afkeenu af baadiyu ahaayo, me wuu barakacay. Markii hore intii aynaan burburin, aynaan qaxin, markii hore meeshuu deganaa buu ka yimid oo magaaluu yimid, af magaalana ma aynaan lahayn. Marka afkii markuu baadiyihii ka yimid ee uu magaaladii yimid, isagoo iska dhutinayo oo iska socda, yaa haddana dowladnimadii iyo afkii iyo meelihii lagu ururin jiray iyo wixii oo dhan waynu burburay. Sidaa aynu u burburay buuna afku yuu u burburay. Gabaygu runtii wuxuu ahaa shay weliba wuxuu leeyahay lafdhabar, wuxuu leeyahay dhiig iyo dhuux iyo nuxur. Nuxurka afkeenu ama afafka kaleba wuxuu ahaa gabayga. Gabaygu marka wuxuu ahaa shayga ugu qaalisan ee hal abuuradu ay gudbiyaan ee bulshada ay u sheegaan, ay wax ugu sheegaan, ama ha la sarbeebo ama ha la caddeeyo. Oo marna iyadoo gabaygu wuxuu kaga gedisan yahay mahmahaba way leeyihiin iyo sugaanta kale, laakiin gabaygu wuu ka miisaan weynaa, wuu ka cuslaa afka ee kelmadaha kale ama hadalkan kale ee caadiga ah. Afafka kalena waa sidaasoo kale ku yahay, oo matalan carabiga oo kale dee waxaa la yahaa nadmi iyo nasri. Marka hadal la qurxiyey oo ereyadiisa waaweyn la madhay oo la ururiyey iyo hadal si caadi a laysaga yidhi. Marka gabaygu waxa uu doonayo qofku wuxuu ahaa in uu ku gudbiyo waxa ugu muhiimsan buu ahaa ee afka. Dad khaasaana iska lahaayo, bulshadu dee ma wada gebyi jirin, qaar baa gebyi jiray.
Ninka gabyaaga ah ummadda Soomaalida marka la eego xilliyadii hore wuxuu ku lahaa tixgelin gaar ah iyo xurmo gaar ah ayuu ku lahaa.
Masalan, ninka gabyaagiihi wuxuu ahaa nin ka muuqda bulshada inteeda kale.
Nacam.
Taasi maanta halkay maraysaa?
Dee maba jirto, maba jirto, oo sida aan ashyaadii kaleba inooga qiimo dhaceen yaa qofka gabyaagu ama heeso iyo dhaani bahalkan la ciyaaro iyo waxbaa laga wada hormariyey. Awala boqorka dadka habal abuuradii wuxuu ahaan jiray ninka gabyaaga ah. Marka inagoon burburinba iyo dadkii gabyaayada ahaa yaa la nacayba oo la tuuray. Runtii qofka afka qofka nuxurkiisa eegay, afkeena Soomaaliga dhuuxa ee doonaya inuu barto, waa inuu taariikhda gabayada iyo raggii gebyi jiray iyo miisaanka balgabaygu uu ku lahaa afka iyo bulshada dhexdeeda iyo dadka gabyo, sida culimada loo ixtiraamay loo ikraamay jiray.
Marka la eego, waxaa tidhi afkeenu suugaantiisa iyo hal abuurkaba waxaa u ahaa oo uu ku salaysnaa dhaqankeenii reer miyiga iyo xoola dhaqatada.
Nacam.
Kiina waa laga yimid baa tidhi. Marka mar haddii iminka magaalo uu noqday, afkii magaalada iyo gabayga see baa la isu waafajin karaya? Waayo dadkan iminka jooga Soomaalida iminka uba badani waxaa laga yaabaa gabayo badan oo dadkii hore ay tiriyeen in aanay maanta fahmayninba. Marka haddii leedaha la daba qabto, see baa loo daba qaban karaya haddiina ehelkiisiiba aanu joogin?
Waxa weeye bulshadaa loo baahan yahay inay baraarugto. Bulshadu waxay leedahay dad hor jooga. Waxaa jira gabayga oo dhani ma wada adka. Gabayada qaar baa tusaale ahaan ninka la yidhaahdo, waxaan hadda taabanaya u soo horumarinaynaa, anugu gabayadaan ururiyaa, ninka la yidhahdo Dhoodaan. Gabayadiisu sarbeeb, qaar sarbeebo oo dadka ay hadda ku adag tahay, anigaygana hadda intaa le gabay baan ururinayena igu adag, iyo qaar qofkii af Soomaaliya wax ka yaqaanaaba uu fahmayo yay kala yihiin, oo dee wixii waa hadal marka.
Intaynan Dhoodaan u gelin, waan u geli doonaa iyo bal gabayada aad ka soo qaadan doontee. Afkii Soomaaliga waad aragtay oo isaga laftigiisiibaa afkiibaa meel adag laftigiisii uu sii maraya, inta wax lagu iibsadaa la odhan karaa waa ay ka soo hadhay. Dadka haddaba qofku waxa la doonayo in uu qaato ee la fahamsiiyo waa inuu horta jecel yahay isagu.
Afka waa run,
Masalan heesaha oo kale marka la eego, dhallinyaradu way jecel yihiinoo waxaa heestu imika ay gabaygii u dhaaftay. Dadka hadda jooga oo dhalinyaro ah oo bulshada Soomaalidu ay u badan tahay yaa waxa ay jecel yihiin heesta iyo gabayga. Marka laysu barbardhigo, dee xagga gabayga uba leexan mahayaanoo xaggii heestay u leexanayaan.
waa run,
Marka haddii uuna markaa qofkii aanu heesta waa ereyo kooban oo gaaban oo iska fudud, oo markaa iyada laftigeedii dhibaata ku soo dhacday, heesihii adkaa iyo nuxurka lahaa ee murtida lagu gudbin jiray laftigeedii iminka dhalinyaradani ma jecla.
waa run.
Ya marka gabaygii in la qoro mooyaane, iminka nin haddii la yidhaahdo tartan gabyaabaa la qabanaya, waxaa laga yaabaa in la waayaba cid u soo baxda, sababtoo haddaan kii gabyi lahaana lagaba dhegaysanba maayo. Arrintaasee baad isleedahay waxbaa lagaga qaban?
Waxaa horta ugu wacan ayaan anigu is leeyahay, heesaha wayna kooban yihiin oo yaryar yihiin oo sahlan yihiin oo sida gabayga uma cusla. Qodobka kale, qalab baa ku jiro waxaan la tumayay ama muusigaha ama waxyaabahaas, waxaasna gabaygu ma wato.
Macaanaynaya.
Waxaa kale oo jira dee heesaha heesa hawloodyaa ku jira iyaga, oo inagoo dee baadiyaha markii la joogayba heesahan geela lagu shubo, waxyaabahaas maaragtay, kuwa hararada lagu sameeyo, aloolada, waxaas oo dhan hees hawloodyo yaa maaragtay, kuwa geela xoolaha lagu kaxeeyo, hees hawloodyaa jiri jiray.
Meersi walba heesuu lahaa.
Marka gabaygu waa keligii sidaa hadda uu madiga u yahay, laakiin wuxuu ahaa bulshada meesha afka meesha ugu qiimaha badan leh, meesha xubinta ugu qiimo badan afka gabaygay ahayd, uguna miisaan weyn. Waxaan anigu is leeyahay waxaa lagu gudbin karaa warbal marka hore in afka la barto. Qofkii afka barta, af Soomaaliga barta ee daneeya, ee gabayga uu jeclaanaya. Waxaa afkaa ku jeclaysiin kara inaad gabayga jeclaato, sababtoo meel aad kelmado badan odhaan lahayd yaad haddaad gabayga taqaano laba kelmadood keliya yaad ku soo ururinaysaa.
Inaad ku soo ururin.
Waa intaasaan.
Waayahay, Qofka dhalinyarada imika maanta heesta bulshada dhexdeeda magac bay ku leeyihiin weyn, oo waa la tixgeliyaayo, waa la dhegeystayo, tviyada la saaraayo, dad badan baa laga yaqaanaa deegaanada Soomaalida oo dhan dadka heesa. Laakiin dadka gabayaaga ah ee masalan dhalinyaro imika gabyaahii way joogaan, laakiin gabaygii haddii uu damco in uu gabyo, waxaa laga yaabaa afar qof in aanay dhegaysaninba oo aan la xiisaynin oo aan la wadwadin oo aan meela la geynin.
Oo odayaal u badan.
Marka si loo dhiirigeliyo in kuwa marka hore la qadariyo oo la qiimeeyo, waa ka mid sow maaha waxyaabaha dib loogu soo nooleyn karayo, ama abaalgudyo la siiyo dadka dhalinyarada ee maanta gabyaaga ah si inta kalena ay ugu dayato?
Dee qofka ee xambaarsan xigmadda inta la qiimeeyo unbaa laga faa'iidi karaa. Hadduusan qofkii xigmaddan gabayga ah xambaarsani uusan bulshada dhexdeediiba qiimo ka lahayn, oo nin laba erey tuulo ama ka soo guuriyey dalal kale ajnabi weyn, heesuhu inta badan banaanka inagaga yimaadeen qaabkan loo heeso, oo waxaa laga dhigay in la isqaawiyo ama meelo la tago ama rinjiya. De gabaygu waxaasoo dhan ma wato. Dhaqan kale oo ku lamaan gabayga ma jiro, isagaa sidiisa mustaqbal u taagan, mustaqil u ah. Marka waxaynu u baahannahay war dadka gabya ha la qiimeeyo, oo bulshadu dadkii af waa qof afkaagii xambaarsan. Haddii afku lumo, diintaa lumaysa, soomaalinimadaa lumaysa, dhulkaa lumaya, dhaqankiibaa lumaya.
Dhaqankii.
Waxa qiimaha inoo yeelaya waa afka Soomaaliga. Afka Soomaaligana waxa qiimaha u yeelaya waa gabayga. Xaqiiqo waa sidaas.
Taa waxaynu ku garanaynaaba dee gabyaagii Soomaaliyeed ee masalan qarnigii 20aad, hadda 21aad wax gabyaba waaba yar yahay, iyo dee wuxuu la soo kulmay oo burburkaasuu la soo kulmay oo qarnigan 21aad isaga hadalkiisa ma jiro gabyaa Soomaaliyeed oo la sheegi karayo. Laakiin wixii ka horreeyey ilaa iyo inta la sheego dee Raage Ugaas iyo wixii ka sii horreeyey, badanka Raage Ugaas baa la yidhaahdaa gabayga wuxuu u ahaa aabbihii udubka u dhigay ee codka uu sameeyey hooyaaleyda iyo rag ka horreeyey baa jiray oo gebyi jiray. Laakiin intaa u dhaxaysa badanka Soomaalidii hore way wada taqaanaa raggii gebyi jiray ee gabyaaga ahaa. Taana waxaa keenay ma aynan qornayn magacii ay u yeeshay bulshadii markaa ay la noolaayeen, ay ku dhex noolaayeen, iyo sidii ay u qiimeyn jirtay ayaa keentay in ay ina soo gaadhsiiyaan, sida culimadu diinta ay inoo soo gaadhsiisay ee qolaba qole ugu soo dhiibaysay ayaa raggaa gabyi jiray ee magaca lahaana qarniba qarni uu soo gudbinayo ilaa ay inagu soo gaadheen iminka. Yaad iminka bal carabka ku dhufan lahayd oo aada odhan lahayd bal waxbaan ka soo qaadayaa gabayadiisii?
Waxaan ka soo qaadi lahaa saan markii horeba sheegay. Dee mar haddaan markii hore idhi, awal waxaan lahaa aad Meer ama Cabdillaahi Suldaan Timacadde, Faarax Nuur, Sayidka, waxaan lahaa aad dhowr maaragtay taataabatid, laakiin mar haddaan hadda Dhoodaan baan u horreysiiyey runtii.
Waad ka soo qaadi kartaa, waa taabtaban. Kuwa kalena waad taaban kartaa.
Iftitaaxa uu ku bilaabay yaa markuu dadka wuxuu sheegayey, wuxuu yidhi: inaan aamusnaadaa hadday ila ahaan weyday, xaqa waa inaan ugu adibo sidii axkaameed. Marka dadka markaa wuxuu sheegayay sida axkaamtu dee qofka maaragtay diinta kutubaha iyo wax ka dhegaystay baa oge, waa shayga ugu maaragtay qofka loogu fahamsiin og yahay oo maaragtay dee axaadiis ku xidhan baa jira, man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka taasuu yuu tix raacaya, wuxuu leeyahay anna waxaan ahay fiqihii ee gabayga. Marka wuxuu kaloo maaragtay waxaani wax isku xidhan soomaalinimada iyo gabayga iyo afka. Wuxuu yidhi ilaahay makhluuqoo dhan iyo dunidan maageeray, muslimnimo kolkuu soo dejiyey ee Muxamed soo saaray ee uu mabda'a noogu xidhay muuminnimo khaasa, midabkana madow nooga dhigay ama samaariinba, ee magaca Soomaaliyeedna la muhiimsiiyey, walle inaanu meeqaan xille iyo meel xun noo dhigin buy. Marka wuxuu muujinayey oo bulshada gabaygiisu inay Soomaali yihiin, oy Islaam yihiin, oy mu'miniin yihiin, oo waddan Geeska Afrika ku yaalla ay yihiin yuu gabaygiisa ku gudbinayay. Marka waxaan uga jeednaa War gabaygu sugaanta kale la mid ma aha, la miisaan maaha. Waxaa la yidhaahdaa xoolaha fardaha iyo geelaa u fiican oo u horreyn jiray. Afafka afka Soomaaliga ugu horreeya ma jiro af adduunka jooga oo ka hodansani. Afka Soomaaligana gabaygaa ugu horreeya oo waxaa xambaarsan shay walba, shay iska jiraa ma jiro. Waddanka waxyaabaha lagu ilaalin jiray gabaygaa ka mid ahaa, waxyaabaha waddanka diinta lagu fidin jiray gabaygaa ka mid ahaa. Marka runtii haddii aan gabay jirin afkeenu miisaanka ma yeesheen uu maanta leeyahay. Dee waana nusqaanta ku dhacday afkuna markay gabayga burburay bay iyuu afkuna burburay.
Ragga gabya mid walba waxbuu caan ku ahaa oo uu gabyadiisu badanka ay ku salaysnaayeen. Nin wuu faani jiray arartiisa had iyo jeer marka uu soo waxayn wuxuu ka hormarin jiray intaas oo faan ah, sinaan aqaana aniga gabayga sidaasaan ku ahay, kanaan ku yeeshay magac. Marka taa nin nabaduu ka gabyi jiray, nin wuxuu ka gabyi jiray dagaalka iyo colaadda, iyo nin wuxuu ka gabyi jiray dhib markii uu dhaco, yani dhibkaasi le reeraha Soomaaliyeed qolooyin qabiilay ahaayeen, reerkaasi masalan gabayga dhibaatada ku dhacda in uu ka gabyo ama uu ku tirtirsiyayo ama uu dee kuba faanayo. Badanka Dhoodaan waxaa la yidhaahdaa arrimahaas gabyadiisa arartaa uu ku faanayana ma aanu lahaan jirin. Haye.
Runtii de xilli xilli iyo wakti wakti bay kala ahaayeen. Wakti wadiniyaddaa xoog badan iyo halganka, waktina waxaa hog iyo diinta fidinteeda, waktina waa wakti beri samaadahoo maaragtay nabad baa jirta, wakti colaado iyo masiibaa jirta. Runtii Dhoodaan inta gabyaayadan dambe waa wakti wakti bay kala ahaayeen, laakiin waktigan dambe ee hadda intii ilaa 50kii inta la soo gaadho, Dhoodaan wuxuu caan ku ahaa laba shay. Wuxuu caan ku ahaa halgankii wadaniyadda caan buu ku ahaa. Wuxuu kaloo caan ku ahaa afka ilaalintiisa, afka gabayga ilaalintiisa. Ma jiro gabay uu tiriyey oo anigu inta badan gabayadiisa waxbaan ka wada haynaa, ama kuwa diinta ah, kuwa halganka ee dagaalada maaragtay iyo dhiirigelinta ah, kuwa maaragtay tala bixinta ah, kuwa calaacalka ah, kuwaasoo dhan waxbaan ka wada haynaa. Ma jiro gabaykiisa oo aan maahmaaho aanay ku jirin. Hadiyo goor waxyaabaha gabyaayada lagu miisaamana waxaa ka mid a odoroska, inuu waxa soo socda odorosi karo, waxa markaa jooga inuu ka talin karo, wixii la soo maray inuu wax ka xasuusan yahay. Waxaa marka Dhoodaan waxaa lagu miisaamayoo kale imisaa ku af Soomaaliga imisaa ajnabi buu ka soo amaahday afafka kale. Matalan wuxuu yidhi Dhoodaan, anuu niman abhinayaan ku idhi edebna siinaye, ruux haddii aftahan loo yaqaan ama abwaan sheegto, wax if jira, wax aakhare jira iyo waxaan la eegeynba waa inuu ogaadaa sidii urkubaallaha. Wuxuu yidhi odhaahdaa markaan jeediyey haday amuurtaana ma inkirin Ilaaha ee khalqay iyo amaradiisii, umana jeedin weli aadan iyo awliya aan ahay. Ee wuxuu yidhi ragiyo oori heer odaynimo iyo oga ku ciroolo, qof waliba ujeediyo markuu hadal abbaarayo aqligiisay meel uga ekaan odhohtidiisii. Andha abidkay lama aamusnayn tii aan awilay gabay aan abuuraa, hadduu aniga ii muuqdo waxaan dooni meel ugubhayd inaan abbaaraa. Marka meel aan laiga horreyn.
meel aan layga horreyn,
Marka mahmaahaha ku wada jira kulli hadda intan aan tirinay mahmaha ku wada lifaaqan.
Maxaa ka mid ah mahmaha?
Waxaa ka mid a raggu saddex waa iskaga mid, waa saddexdaa uu sheegay: magta iyo muuqaalka iyo magaca.
Saddexdaa waa iskaga mid. Marka markuu soo socdo waxaa la odhanayaa waa nin oo dee dumar waa laga garan.
Ma aha Ahay, dhadig maaha, waa lab.
Magtiisana waa lab. Midab muuqana way iskaga midoo, magtana way iskaga midoo, hadduu xalay dhashay iyo hadduu maaragtay nin maaragtay caran a yahay oo maaragtay qof aan caadi ahayn yahay iyo hadduu nin aada wax garan u yahay, magtiisu waa un 100. Waxaa la yidhi waxaa kaloo iskaga mid yihiin magaca
Waa Maxamed iyo Faarax iyo Cali iyo Shaafi iyo
iyo Shaafi iyo magac ninun baa loo, laakiin wuxuu ku kala gedisan yahay baa la yidhi waxa jooga ka talintiisa, waxa soo socda ka odoroskiisa iyo wixii tegey wax ka dhihidooda.
loo bixinahay.
Marka wuxuu leeyahay amin soo socdaa wuxuu ahaan waan odorosaa buu yidhi. Marka waan sii gartaa.
Waan sii gartaa.
Ninka gabyaagaana waa waxyaabaha lagu garto
Ahay, waxaas marka yani qofkaas waxaa la odhan karaa waa qof garashadiisu ay ka horeyso dad badan oo isku xilli ay markaa yihiin, waayo waxaa soo socda qofku markii uu garan karayo, dee in yar baa la odhan karaya waxa soo socda sida ay noqonaysaa, waa uu garan karaya.
ka horeyso.
Muxuu isu geynaya qofkaasi markaa la odhan karayo wuxuu garan karaa waxa soo socda? Ma gabayga buu iskaga sheegaya mise calaamado uu arkayo ayaa jira?
Calaamad waxaani dee waxa had iyo goor ama talaa xumaanayso, taladii waxaa u muuqanaysa waddadu talada hayso inay khaldan tahay.
Sax.
Markaasuu yuu maaragtay bulshadiis odhanaya sida ugu macaan ee gabay ah ugu gudbi, oo wuxuu arkayaa taladii oo sidii ummaddu ay u tashan jirtay xeerkii, ilaa waxaa lagu tashadaa waa xeer. Oo gabayadiisa waxaa ku jirta guddi dhaqan leh iyo guurti iyo golihii xeerbeeti, gablan uma horseedaan daday gacal u sheegtaane. Saddex gebi sagaal kala gudda yaan kugu gabaxsiinay, waa wax saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal soomaa. Markaa 900 oo sano wixii la soo maray baan kuu akriyayaa buu yidhi. Marna wuxuu leeyahay dadka waxgaradka ah haddii lala tashanhayo oo saddexdaasaynu leenahay waa guddi dhaqanle iyo guurti iyo golihii xeerbeeti, gablan uma horseedaan daday gacal u sheegtaan, way ka naxayaan taladii way
Way ka naxayaan. Marka hadimo tala hadimo keenta ma horseedayaan, waa inay ka qabtaan.
mayahay way ka qabanayaan.
Marka
Marka saddexdaasaa bulshada lahaan jirtay. Marka wuxuu arkayaa oo odorasayaa in la xoogay oo taladii dadkii ehelka u ahaa xagga wanaagga laga xoogay.
xagga wanaagga. Masalan Soomaalidu waxay tidhaahdaa talo wanaag laga doonayo looguma yeedho dadka qaar.
Waa run.
Markii la doonayo oo samakatalis baa loogu yeedhaa. Marka la doonayo aarsi iyo wax iska celin iyo xumaanna hebel baa ehelkeedii ahaa loo doonaa la yidhaahdaa. Marka waa dadkii samakataliska ah talada markii ay gacantooda ka baxdo, sida Soomaalida maanta haysata ma odhan karnaa?
Isagaa macneeye, wuxuu yidhi tugtugrooni maahee ileen gara caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolmoon buu yidhi. Tugtugrooni maahee ileen garashadaa taagle buu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa wiil yar baa yidhi oo 7 jira, war waayeel ha soocine wax aqoon sooca, wax garadka sooca.
Wax garadka ah.
Marka sideedaba wuxu muran ma aha, xoog ma aha. Waxaa jira maaragtay dee aad iyo aad iyo aad wuxuu yidhi kanaan hadda sheegaynay waxay ku jirtay nin ri isnuugtay meeluga ekaa nin is ammaanaaye. Waxaa la yidhi nin mahmahayna waxaa ku jirtay nin is ammaanay, nin isfaanshay, waa ri isnuugtay.
Riis nuugtay.
Anoo ereyadiisaa runta dhinac ka eegaya buu yidhi, oo aanan ragoo idin xigmada ka asaraanaynin. Marka waxa weeyaan dadku bulshadu waxbay kala lahayd. Nin deeqduu lahaa, din lama wax kale looguma yeeran jirin. Marka dagaal jiro yaa loo yeeran jiray, arrin markuu jiro dad baa lahaan jiray, xaajada marka dad baa lahaan jiray. Marka xataa dhakhtaraa jiri jiray oo dad baa marka ama xoolaha la daweynaya ama dad baa la daweynaye, dad baa daweyn jiray. Afka dad baa ilaalin jiray oo gabyaagu ka mid ahaa, dadkan gabya yaa ka mid ahaa.
Masalan gabayga Inuu qofku gabay caadiya uu tiriyo iyo inuu xujo iyo halxidhaale iyo maahmaaha uu geliyo. Masalan gabay uu Dhoodaan tiriyey oo saleelo magacyo badan dadku qaarba ay magac u bixiyaan ayaa jira, mahmaahyuhuna ay aada ugu badnaayeen oo uu kula hadlayey Soomaali Galbeed. Kaa maxaad ka haysaa isaga?
Waxaan ka haynaa, wuxuu yidhi Saleelo, wuxuu yidhi ila wixii haddaan gabayga saab ugu dhex rido saafan mahayaane. Wuxuu ila soco fanigii soo haraan kuu fasirayaabi. Gabaygii wuxuu ka dhigayaa mar hilib buu ka dhigayaa oo wuu ku cunsiinayaa, ilan hilibka saafka ah lagu ridi jiray saabka. Qofka aan baadiye arag oon saab arag garan maayo xigmadda meesha ku jirta. Mar wuxuu ila soco fanigii soo haraan kuu fasirayaabaa yaa saleele ku jirta. Markaana wuxuu ku akriyayaa kitaab buu kuu macnaynayaa. Mahmahaha ku jira dhowr ahoo wuxuu yidhi soofka iyo hashii labada geel ee soof ku wada raacday ee bahalku seeraha ku dilay kama sokaysaane. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa hal laba geel jecel dhexdoodaa bahal ku dilaa. Waxaa ku jirta mahmaha kale oo ah libaaxa. Waxaa ku jirta uu leeyahay maaragtay bahalku seeraha ku dilay.
Waa hashii taasi.
Ka taasi waa hashii. Waxaa ku jirta Wiilashii yaryaraayoo saalada markay labada wiil xere ku saansaabtay soo guro markii uu ku yidhi sabigii dheelayey saami weyn yarkii diiday iyo sacabka oo buuxa.
Wiilashii yaryar.
Sancadiina saaweyn karta yaa lagu sifeeyaa. Waxa weeyaan qofka leylada ciyaari jiray yaa garan kara oo saalada dee geel baa laga dhigay oo loo niyeysanayay. Waxaa maaragtay sumalkuba saleeligu markuu idaha saaray sumalki riyana seegay.
Seegay.
Waa sumalow riya seeg dhexdooda ida seeg dhexdooda saraqsaraqsee. Macnaha mahmahyo gabaykiisa ama gabyaagaba waxaa lagu gartaa mid kastaba ha ahaadee, waxaa lagu gartaa inta imise mahmahood buu soo qaatay. Marka qofkii aan gabayba arag dee sumal buusa garanayn, saleeli buusa garanayn, saaluusa garanayn, seeruusa garanayn, hal buusa garanayn. Waxa weeyaan afku haddii gabayga haddaan gabayga dadka leh haddaan loo gurmanin dadka gabyo ee wax kasii garanaya bulshada kama dhammaan. Weli dad gabyaa way ku jiraan, dad qaangaadi way ku jiraan, dad afkii wax ka garanaya way ku jiraan. Haddaan loo gurmanin waa jabaynaayo sidaa aynu u lunaybu afkuna u lumaya. Mar haddii afku lumana diintuna way lumaysaa, soomaalinimaduna way lumaysaa.
Dhaqankiibaa yaa lumaya oo isaguna dee afkii iyo dhaqankii waa isku xilin. Afku dhaqankuu ka tarjumaa.
Dee dhaqankuba waa afka, askalka afku waa dhaqanka.
Mahmaahdii, sooriyadii, soo dhoweyntii, deeqdii, nabadgelyo siintii, badbaadintii, wixii oo dhanba dee waa dhaqankii iyo afkii.
Dee wax kasta hadda waxyaabaha aynu ugu baahannahay hadda waa nabadda, soo maa?
Hahay.
Ilaa Raaga Ugaaskii la yidhaahda gabayga fadhiya aasaas buu u ahaa. Warsow nabadi sahaydaada aad sidatid uun maaha, warsow beladu surinkaad martaba sabab qarsoon maaha buy. Marka ilaa yowmana, ilaa maalintan aynu joogno, dee dadka gabya laba dhegaysan maayo hadday nabad ka hadlayaan, laba dhegaysan maayo.
Hahay. Maantan qofkii murti iyo hadal qiimo leh ku hadlaa, dadka qaarkood waxaaba laga yaabaa inay cid usii fasirta oo usii macnaysa inay u baahdaan ayaa laga yaabaa. Yani waa dhibaato yani dhaqanka iyo afkaba ahayso, waayo dhaqankeenu miyi buu ahaa, gabayaduna marka ay ka hadlayaan dhaqankeeni miyiga ayuu macno samaynaya. Laakiin hadda gabay magaalo iyo gabaygii horaaba la yidhahdo, gabay magaalo marka la yidhaahdo waa la garanayayo gabay murti ballaadhan xambaarsan.
De af magaalada ma lihin. Erayadan hadda waxaan magaalo lagu isticmaalo oo dhan wax yar baa ku jira wax la soomaaliyeeyey.
Waa wax dibadda inagaga wada yimid. Eeg, malqacad waa carabi, qaadayn iyo inaga afka ahayd iyo fandhaal iyo fandhaal oo fardhaan ah iyo waxyaabo saasa.
Ahe.
Marka afka runtii afku baadiyuu degan yahay oo deganaan jiray, wuuna soo guuro, miyu yimid, magaaluu yimid, magaaladiina way burburtay. Oo marka isagiina de maaragtay gabayguna de afku magaaluu ku ilaalin jiray, gabayguna waxa ugu weynee de maaragtay afka ilaaliyuu ahaa.
Waktigii baa gebagaba inaga ah, oo iyadoo aan u baahan nahay ulajeedada barnaamijkan aan u samaynay in uu yahay sidii loo baraarujin lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, looguna baraarujin lahaa afkii Soomaaliga ayaa guud ahaan sii burburaya. Maantana barnaamijkan aanu ku eegeynay gaar ahaan gabaygii oo ahaa boqorka afka Soomaaliga. Sidaa afku mar hadduu afkii burburay, haddii gabaygiina waa uu burburaya. Labadiiba inay u baahan yihiin dabaqabasho iyo dadaal dheeraad ah oo la geliyo. Runtiina waa arrin dusha ka saaran bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, haddii ay tahay dadweynaha inta dareemaysa ee garan karaysa qiimaha gabayga iyo uu leeyahay ilaalintiisii, iyo dowladahaba waajib saaran weeyaan sidii afka loo ilaalin lahaa, looguna guntan lahaa, looguna gurman lahaa, sidii loo daba qaban lahaa, iyadoo oo weliba la ilaalinayo oo la yaraynayo ereyada shisheeyaha inagaga imanaya oo aad iyo aad iyo aad ugu soo badanaya afka Soomaaliga baryahan dambe. In arrintaa lagu baraarugsanaado oo tahay tallaabada koowaad ee dib loogu soo noolaynayo afkii Soomaaliga. Bal gabaygu haynoo joogo oo markaas isagu tixgelin gaar oo kale ayuu u baahan yahay, bal in horta la yareeyo ereyada shisheeye ee lasoo ergisanayo ee afka lagu soo darayo. Intaa ayaan barnaamijka kusoo gebagabaynayaa. Waxaa igala qayb qaatay Maxamed Faarax Cali Buraale oo Cawl ku magac dheer, oo runtii ka mid ah dad yar oo Soomaaliyeed oo maanta haya gabayo fara badan oo gabyaagii Soomaaliyeed xilliyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed kasoo dhex dhashay gabayadoodii haya. Runtiina aan odhan lahaa, Cawlow, laftigaaga inta uu xil ku saaran yahay ayaad ka mid tahay, sidii bal inta aad hayso aada u badbaadin lahayd. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa idinla socodsiinayey. Cawl ayaa barnaamijka marti igu ahaa. Maxamed Yare xagga farsamada ayuu inoo daadinayay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan.